Waxaa sidoo kale ugu baaqaya dadkii deegaankan iska lahaa. Waa ognahay reer Qubays Macalin baa meeshaan dega, Shabaab dadka kala socda dad tirsan, intiinii kale meelaha jirtiin imaada meeshiinii haysta, dega, qabsada. Waan garab taagana haddaana ciidamada qaybadooda kala duwan, haddaana military, haddaana daraawiish, hadday yahaan boolis, hadday kuwa deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa awalan Allahi subxaana wa tacaala oo naga guul siiyey nimankii meeshaan ku jiray oo shayaadiinta ahayd oo dhibka ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan inta dagaalkan colaamisay oo ka qayb qaadatay, bulshada soo kicisay, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Galmudug, dhammaanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intii oo sii laba jibaartiina ka hartay, guushu waa dhowdahay. Qalcaddan hadda aan joogno 2020-kii iyo 2021-kii ka saarnay, duqaymihii waaga diyaaraduhu ku dhigaana ku yaalla, mar labaad ay ku soo laabteen. Waxaan rajaynaynaa markaan inaan wax ka barannay kaartada ay ku shaqaystaan nimanku iyo meel laga laabto ay ku soo laabtaan, inaan wax ka baranaan rajaynaynaa. Waxaa sidoo kale ugu baaqaya dadkii deegaankan iska lahaa. Waa ognahay reer Qubays Macalin baa meeshaan dega, Shabaab dadka kala socda dad tirsan, intiinii kale meelaha jirtiin imaada meeshiinii haysta, dega, qabsada. Waan garab taagana haddaana ciidamada qaybadooda kala duwan, haddaana military, haddaana daraawiish, hadday yahaan boolis, hadday kuwa deegaanka, dhammaan culimo awdiinku dhammaantiin way geeda taagan yihiin. Waxaan leenahay marka waddankiina idinkaa iskale, idinkaa haysta kale, dega, cabsigelinta baadhaba wax ku bixinina, annaguna waa garab taagannahay. Waxaa kale oo u mahad celinayaa shiiqa lafdhabarka u ah, Sheekh Cabdimanaan, oo dagaalkan lafdhabar u ah, iyo saraakiisha iyo culummada kale, ayakana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinaya warbaahinta, hadday tahay midda qaranka, midda lookalka, midda madaxa bannaan, midda heer state, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intaas waxaa kusii darayaa meeshaan meel dib looga noqdo ma leh. Shacabka aa ku niyadjabaya meel ciidanku inta yimaad dib uga laabtaan, dib u noqosho ma jirto, hor u socod maahane. Dadka deegaanku geedaha ku gambadanaya soo baxaan leenahay. Markaa idinku soo baxdiin aan wax laydla qaban karaa, laakiin haddaa idinku geedaha telefoon la saarantihiin oo leeyahay raggii waa tegi doonaan oo shaabayin soo helaya, nimanka 2 maalmood ay joogayaan, berrina waa tegayaan, waxba noo hagaagi mahayaan. Idinka waxaa laydka rabaa soo baxdiin, annaku laaban mayno, waxaan u laabanaa waa dhimasho, dhimashana meeshaa u nimid.
War Shabaab waa jabadee, Ilaahay ka cabsada. Intii guri adinkoo ku jira laynku dili lahaa ama qarax laynku dhufan lahaa, bannaanka iskeena, dhulkan qabta, biyaha dadka la soo dabagala. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Ciidanka Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka, dadweynaha shacabka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood oo mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh nagu guuleeyey khawaarijtii in godkan laga saaro. Kuwo kalena waa laisugu tegi doonaa meel kasta oo waxaa xaqiijinaynaa dhiigga ay ku baxo inaanan ka tegi doonin. Dadku shaki baa lagu riday, nimanka waa laaban doonaan, way iska tegi doonaan, way yeeli doonaan. Dadka la cabsi gelinayo telefoonada loo soo dirahayana, war Shabaab waa jabadee, Ilaahay ka cabsada. Intii guri adinkoo ku jira laynku dili lahaa ama qarax laynku dhufan lahaa, bannaanka iskeena, dhulkan qabta, biyaha dadka la soo dabagala. Rag iyo dumarba intaasaan ugu baaqayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warbaahinta qaranka iyo midda kaleo madaxa bannaan lookalkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sida fudud oo ay shaqada u hayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadka deegaankan jooga oo deegaamadan u dhashana si aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa, war dadkaani laba nin iyo saddex nin baa dhex socota oo Shacabduraan baa dhex socdee, u imaada oo waxa Ilaahayna siiye keena. Wax khaladaa shalay ku bixin jireen. War kii dhintaa waa ahlu khayr, kii dhaawacmaa waa ahlu khayr oo ajar baa u socda. Aad iyo aad baan waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan oo ay hawshan ka qayb galaan oo dhaqaalaha ay dulmiga ku bixin jireen ay halkan ku bixiyaan. Dagaal dambe oo jifo ciddi lagu arkaay maanta ka bacdi waa albaabka soo xiran yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahay mahadiis waaye, maanta waxaa joognaa taliskii ugu weynaa ee magaalada Qaycad iyo Bacadweyne u dhaxaysa. Ilaahay mahadiis waxa ahaa in maanta laga guuleystay khawaariijtii, ilaa shalana in meydkoodu yaallay, maantana bahalkii la daba tiray oo laga baxshay. Dadkii islaamka ahaa wixii ay ka soo xaalufiyeen, ka koombaysteen, ay meeshaan uga tageen. Waa niman naflacaari oo wax kaydoo ay haystaan ma leh. Ummadday awaloo dhici jireen islaamka, ummaddii islaamka ahaydna waa u diiday dhici. Ilaahay mahadiis waxaa waaye in ummadda Soomaaliyeed ay baratay nimankan khawaariijta arxanlayaasha, ay arkeenna inay waxooda dhacayaan, diinna aysan haysan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta waxaa joognaa waa saldhiggii, guushana Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa uga mahadinaynaa. Nimankaasna markaan waa jabeen. Ummadda Soomaaliyeed nin walba oo soo gaara iyo cunug iyo haween iyo qofna yuusadayn, qoryaha lagala haro. Qoryaha ay wadaan caag biyaha ma wataan, biyo ma wataan, raashin ma wataan, waa caq.
Ha la dabagalo dadka reer miyiga oo deegaanka degan. Waxaan ugu baaqayaa inaysan nimankaas aysan hubka la dhaafin oo aysan dad kale u geyn. Inta u dhow oo aagga joogto oo xaq leh ha ka reebato, kuwa dadka u dhow baa ka qaadan doona, iyo aysan qoryaha idinkala tegin baa leeyahay. Nimankan waa naflacaari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamdu. Ya qalimadoodii aniga waxaa ka haystaa kitaab jaamaca iyo xisbi Muslim oo ay dadka ugu been sheegi jireen, ayagu ma akhrisan jirin. Ee hadday akhristaan iyo moobeelkaas hadday akhristaan, dadka islaamkaa ma laayeen. Ma aysan akhri jirin, dadkay tusi jireen, waxay dhihi jireen waa ku dhaqannaa. Ilaahayna waa ogyahay inaysan ku dhaqmi jirin.